Xildhibaan Axmed Timo Jilic oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo kormeeray carwo ganacsiyeedkii lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee xidhitaanka carwo ganacsiyeedkaasi, ayaa xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona ugu baaqay shacabweynaha ka soo jeeda deegaanadaasi inaanay rabshadu u gudbin deegaanada kale ee nabdoon, islamarkaasina laga shaqeeyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinan maalintii hore ku daray ayaanan ku darayaa oo ah bulshada reer Laascaanood ee deggan gobollada marka laga reebo Sool, waxaan jecel lahay inay sideeda u degganaadaan, saxaafaddu wada gaadhsiiso. Waa reer Somaliland, waa dadkii dalkan lahaa. Qodob kalena waxaan odhanayaa reer Sool xagga shishe. Qodobka aan odhanayaa waxa weeye, waxyaabaha qaar waa birimageydo. Garaadku horuu u caddeeyey, garaad horaad u caddaysay, waa garaad Jaamace, inaan Soomaali la googoyn karin. Horaad u caddaysay garaad, maantana tii unbaa taagan, tii unbaa taagan. Wixii intaa ka sokeeya, bulsho walalaa baynu nahay, bulsho Soomaaliyeed baynu nahay, bulsho reer Somaliland baynu nahay. Inaynu wixii dana ee inaga qabyaa wada qabsannaa waa arrin inoo yaalla weey. Dhinacyada labada dhinac ee laga ooyana tacsida waa la wadaagaynaa, waynu la wadaagaynaa reer Sool, waynu la wadaagaynaa ciidanka qaranka, waynu la wadaagaynaa dhimasho kasta iyo dhaawac kasta, dhinac kasta, goor walba iyo saacad walba. Waxaan filayaa difaaca qaranku ma aha oo keliya in la difaaco cidda rabta inay soolgoyso, laakiin difaaca qaranku gebi ahaanba waxa weeye Roosool oo la sugo ayaga xataa nabaddooda iyo wada noolaanshahooda iyo inay bulshadan iyo dalkan iyo dadkan iyo qarankan ka mid ahaadaan. Waxa weeye waa carwadii oo kolley maanta maalintii ugu dambaysay. Wax badan baa la iibiyey, lacag badan baa dalka soo gashay, mid badan baa wareegtay, jawi badan oo qurux badan baa dhacay. Shirkadaha qaar badani macaash baa dee ay gaadheen oo heleen. Wax dhibaatay laakiin kamay dhicin, haba yaraatee gubasha kamay dhicin. Waa nasiib wanaag dadaal badan oo la sameeyey, hadday noqoto ganacsiga mid gaadiid, hadday noqoto ka shirkadaha, intaba waynu u wada taagnayna, waynu wada arkaynaa. Shirkadahana ilaa haddeer baa la yeedhinayaa oo se u kala guulaysteen, guruub weliba waxay ku guulaysteen, shirkad waliba wixii ay ku guulaysatay ee markaa ay ugu talagaleen, markaa ay ugu tala gashay, ay ugu talagaleen rugteennii ganacsigu oo madaxdii rugtoo ganacsiga oo joogta ilaa haddeer baa la yeedhinayaa oo la siinayaa, loo wada yeedhayaa, waa wada maqlaysaan. Marka waxaan filayaa jawi aad u fiican oo qaranka iyo bulshadaba u wanaagsan inay tahay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.